Ku dhowaad 20 agaasimo guud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta socdaal shaqaa ku tegay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolkaasi Hawd. Socdaalkan ayaa daba socday ee dadaalo lagu xoojinayo xog helidda iyo wada shaqayn ka dhexeeya dowladda dhexe iyo heerarka hoose ee maamulka gobolada. Mas-uuliyiintan ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Balligubadle, waxaana munaasabadaasi lagu qabtay hoteelka Alxayaad oo ka mid a goobaha martida loo sameeyey ee magaaladaasi. Munaasabadan waxaa si rasmi ah u furay maayarka degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed, oo sheegay in socdaalkani uu yahay mid muujinaya isxog waraysi iyo isku soo dhowaanshaha u dhexeeya xukuumadda iyo shacabka gobolkaasi Hawd.
Dhaweynaa gobolkii Hawd, aasaasihii Somaliland oo ah gobolka Hawd oo ah aasaasihii Somaliland, halkii Somaliland kasoo unkatay maanta. Laakiin waxaan qabaa inuu noqon doono caasimadii aasaaska Somaliland, maadaama intaasoo agaasime ay tahay markii ugu horreysay ay iskugu yimaadeen, tahayna wasaaradaha halka laga dhaqaajiyo ama agaasimayaashii guud oo dhammaan wada jooga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa agaasimayaal. Waxaan idin leenahay Balligubadle, iyadoo aasaaskii Balligubadle ah, haddana in badan waxay soo jirtay oy soo joogtay, may helin abaalkeedii lagu dhisi lahaa ama lagu horumarin lahaa degmada Balligubadle. Maalintii hore agaasimayaashu noo yimaadeen, agaasimaha wuxuu nooga sheekeeyey dowlad ama dal halkii laga halgamay lacagtii loogu magac daray. Markaa maanta maadaama intaasoo agaasime iskugu timid, waxaan qabaa inaynu heli doono imkaamiyaadkii kolley asaasiga ahaa. Ururadina way joogaan, laakiin imika soo dhaweyn aad kusoo dhaweynaynaa. Wixii baahayaana kolley warqadaynu isku soo gudbin doonaa insha Allahu. Wixii deegaanku yidhaahdaana waynu u wada joognaa.
Hadallo kala duwan ayaa halkaasi waxaa ka soo jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo agaasimaha guud ee dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, waxaanay sheegeen in tirada mas-uuliyiinta maanta halkan iskugu timid ay tahay mid aan hore loogu arago gobolkaasi.
Halkan magaalada waa magaaladii koowaad, waa caasimadii koowaad ee Somaliland, oo halkan waa Bilgood. Bilgoodna waa xaruntii halganka SNM. Marka la leeyahay waa xaruntii SNM, halganka waa caasimadii koowaad ee Somaliland, waa hooyadii ama moogtahay meesha dhashay Somaliland. Waxaan is leenahay, sidaa hore uu sheegay saaxiibkaas agaasime Cabdalle, adduunyada sideeda meelaha laga soo halgamay juhdiga geysay dhismo ama daldhasho ahmiyad gaara la siiya. Sidaas la mid a xaqiiqatan may helin waxay u qalmaysay, sidaa hore uga dhawaajiyey guddoomiye Maxamed Xasan Leban Doob. Laakiin waxaan ku rajoweynahay xukuumadda aanu ka mid kanahay Wadajir iyo Waxqabad, oon ognahay maanta inay mashruucii ugu weynaaye koowaad ee dowladda dhexe laga maalgelinayo, oo ah waddada Bilgooda Hargeysa, ay gacanta ku hayso. Waxaanu rajaynaynaa, ku rajoweynahay dhammaan baahiyaha kale ee asaasiga ee kala gedisan ka jira gobolka, iyagoo qoran oo laga rabo isuduyaasha gobolkana, inaan moogtahay inagoo agaasimayaal guud oo head of operationalkii ah inaynu dabageli doono. Kolley inahaasumaan kusoo koobaya hadalka.
Maanta sharaf weyn bay noo tahay ka mas-uuliyad ahaan, anigoo ku hadlaya afka agaasimayaasha guud, inaanu joogno gobolka Hawd oo taariikh weyn ku leh Jamhuuriyadda Somaliland oo cid walba ogtahoo ka maqhraati kacayso. Waxaan wax yaroo kooban ka odhan doonaa barnaamijkan siduu ku bilaabmay. Agaasimayaasha guud markii la magacaabay waxay isku dayeen inay horta iyagu isku xidhmaan, maadaama ay yihiin mas-uuliyiin isku taytala, shaqo weyn haya oo qaranka shaqo u haya, inay iyagu xog waraysan ay sameeyaan dhexdooda, ay isku xidhmaan. Markay isku xidhmaan ay iyagu noqdaan dad isku tiirsan, bay ummadda wax u qaban karaan oo gaadhsiin karaan. Markaa xukuumadda Waxqabad iyo Wadajir markii agaasimayaashu isku yimaadeen, waa kii abwaankii lahaa "Quluub wada jira qaniyo sheekhowe". Waxay isku dayeen horta inay iyagu quluubtoodu ay wada jirto oo ay isku noqdaan hal unit. Wada jira waa inaynu gaadhnaa. Waxaanu ka bilownay Gabiley, waxaanu hor fadhiisanay dadkii Gabiley iyo dhallinyaradii, sidaa maanta aynu u hor fadhino ee dhallinyaradii magaalada Balligubadle. Waxaa la isweydiiyey xog iswaraysi, waayo waxaa laga yaabaa intaasoo agaasimo tiradaa leh inaanay hal mar iman karin, laakiin agaasimo walba intuu shaqo u yimaado, shaqadiisa oo keliya uu ku koobnaado oo aanu jaanis u helin inuu bulshadii wax la wadaago ama la sheekaysto ama ay bulshadii si madax bannaan wax u weydiin karaan. Si taasi ay u timaado, agaasimayaasha guud waxay isla qaateen.
Hadba inta haleelaysa ee wakti haysa, waktigaa xadidan iyagu isla gartaan inay bulshadii gaadhaan oo u gaadhaan qaabka ugu habboon, oy hor fadhiistaan oo la iswaraysto, oo haddii su'aale la isweydiinayo iyo haddii warbixin guud laysa siinayaba ay bulshada rasmiga ay gaadhaan. Waxaa laga bilaabay Gabiley. Gabiley bay agaasimayaashu u wada baxeen, wakti bay soo qaateen, wixii su'aale la isweydiinayey, wixii fariin la isfarayey, wixii ballanqaad la samaynayey. Marka barnaamijku uu dhammaaday, xataa dadku waxay jaanis u helayaan agaasime ay u baahnaayeen oy wax kaga xidhnaayeen inay si gaara ula xaajoodaan, ay u isbartaan, ay telefoonada kala qortaan, oo wixii uu u baahnaa u weydiiyo, si maalinta dambe ama uu ka ballamo ama uu halkiisaba ugu dhammeeyo ama cid kale u fariinta usoo faro. Waxaa ku xigay haddana markii labaad oo la tegey Boorama. Boorama sidii oo kale iyadna lagu soo qabtay, maamulka iyo badhasaabkii cid walba way soo dhoweeyeen. Runtii maanta Balligubadle waxay jaanis u heshay inay noqoto magaaladii saddexaad ama gobolkii saddexaad ee soo dhoweeya barnaamijkii agaasimayaasha guud ee ahaa inay dadkooda la sheekaystaan oo ay hor fadhiistaan.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka dhacay kulan fagaara ah oo ay shacabku magaalada Balligubadle si toos ah su'aale ugu weydiinayeen mas'uuliyiinta heer qaran, kuwaasoo si hufan uga jawaabay su'aalihii la xidhiidhnaa shaqadooda iyo qorshayaasha horumarineed ee wasaaradahooga la xidhiidha.
2002dii waxaan ahaa xildhibaan, 13 sanana waxaan ahaa maayir. Intaa weli baan arag 20 agaasimo yimaada gobolka. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa, waananu ku faraxsannahay, waananu idinla shaqaynaynaa.
Noqoto hal qof oo shaqaalaha inaad noo shaqaalaysiisaan oo payrollka ku dartaan, wax culus idinkuma aha. Marka la eegayo 300 ama 600 oo qof oo wasaaraddaada ka shaqeeya, hal arday oo Balligubadle ka soo qalinjabiyey secondarygii oo aad shaqaalaysiisay oo kulankaa maanta aynu iskugu nimi ka dhashay, wax weyn buu gobolka u taraya. 20kiina agaasime haddaad laba laba naga qaadaan, 40 qof bay noqonayaan. Haddaad mimir shaqaalaysiisaanna 20 qof bay noqonayaan. Marka waxaan idinka codsanaynaa bal kolba sidai wax idinku saamaxaya inaad samaysaan. Taas waa codsi. Codsiga labaad ee kala jeedinaya waxa weeyaan miisaaniyadda dee bisha sideedaad baa la bilaaba draftkeeda ugu horeeya, imika unbay bilow noqonaysaa. Waa niman yahow, halka wax lagaga daraa laga soo curiyaa waa wasaaradaha iyo hay-adaha aad joogtaan. Markay ugu yar tahay bal inaad xafiisyo qurux badan aad ku samaysaan oo idinkuna marmarkaad timaadaan aad ku nasataan.
Waxaan farayaa Ilaahay horta xilka Ilaahay ku magacaabay ha idinku asturo in cusub iyo inuu soo haysiba, laakiin gobolkana aad timaadeen calaa kulli xaal wuxuu u eegyahay gobol qaawan oo aan asturayn oo haddana ah hooyadii halganka, nin walbana carabka ku dhufanayo, haddana baahiyaadkiisi iyo asaasiyaadkiisi iyo qalabeyntiisii aad iyo aad uga qaawan.
Halkaa su-aale waxa weeye, wasaaradaha ku yaala gobolka Hawd dhammaantood waa wasaarad si loogu talagalay aan u shaqaynin, shaqaalo ku filanina aanay joogin. Wasaarad kasta waxaa joogay isduwo keliya iyo waashimaanka inta badan. Mudane agaasimayaal guud, maxaa idinka qorshaysan dhammaan wasaaradaha gobolka ku yaala ina aad ka beddeshaan?
Maadaama imaka ay tahay waqtigii la diyaarinaya miisaaniyadda, dhammaan agaasimayaasha qorshaha ma idinku jira agaasimo kasta inay wasaaraddiisu xafiis ku yeelato gobolka? Haddii se aanay imaka idinku jirin, qorshaha ma idinku jirtaa inay wasaaraddiinu xafiis gobolka kiraysato, isduwaha idinku magacaabana uu bulshada u adeego?
Su-aashan weydiinayaa anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada ururka Bila Voluntary Organization, sanduuqa horumarinta Somaliland sanad walba wuxuu bixiyaa maalgelin, maalgelintaana kama mid noqdaan dhalinyarada iyo ururada gobolka Hawd. Waxaan leenahay, mudane agaasime, marnaba kamay qaybgelin intay Jamhuuriyadda Somaliland jirtay saan ogahay intaan jiray anigu. Waxaan ku leenahay, mudane agaasime, adigu ma maxaa kuu qorshaysan gobolka Hawd? Laakiin ma kuu qorshaysay inaan ka mid noqon doono intaad xilka haysid adiga iyo dowladda cusub ee xisbiga Wadani?
Agaasimaha guddida qandaraasyada intkastoo cusub inuu su'aalaha weydiina, haddana isagana mid baa fari lahaa. Garoonkii baa loo dhagax dhigay, bar baa la dhisay, kala bar marku marayo ayuu qabiyoobay. Wasaaradda qandaraaska ciddii ay siisay ma garanayna agaasime, cid aan la xisaabtantana maanaan arag.
Iminkana waxaan dee ahay agaasimihii sanduuqa horumarinta dhalinyarada. Qorshayaal badan baa horta noo qorshaysan insha Allah. Waxaanu qorshaynaynaa in dee gobollada oo dhan iyo degmooyinkaba inaanu dhalinyarada gaadhno oo aanu sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland laga maalgeliyo, waxna looga taro.
Madaxweynuhuna markii uu xilkan dee noo igmanayey, kolley dee wuxuu dareensanaa uun inaanu dee markii horena aanu dhalinyarada ka shaqaynaynay, oo dareenkii dhalinyarada markii aanu dee abaabulaynay baan garanayaayo. Dee waxa dhalinyaradu tabayso ay doonayso ee gobol walba iyo degmo walba joogtaba waanu insha Allah waan garanayaa. Xilkiina weli lamaan wareegin, insha Allah waxaan la wareegayaa dhowaan. Qorshayaasha ugu horeeya ee gobolladii degmooyinka Balligubadle koobay ka tahay.
Haddaan su-aashaa ka jawaabo, hawshaa socotay iyo wixii qabiyeeyey iyo ciddii la siiyey, insha Allah xafiiska waa ugu tegi. War wanaagsanna reer Balligubadle waa uga keenayaa. Qodob baan intaa raacsanaya: reer Balligubadle sidii ay u ahaayeen hooyadii halganka Somaliland guusha keenay, ayay sidoo kale guusha madaxweyne Cabdiraxmaan Cirrana ugu suntanaayeen.
Laakiin dowladda cusub waxay ku dadaalaysaa in miisaaniyadaha soo socda, dhismayaasha iyo horumarinta oo bisha sagaalaad la daraasayn doono, inaan intayadaniba Balligubadle u dadaalo, oo wasaaradaha ay wada joogaan, aniga iyo inta kale la joogtaaba waxaan ku dadaalaynaa in sidii aan dee dhismayaasha Balligubadle iyo deegaankeeda aanu ugu soo dagaalami lahayn.
Ugu dambayntii, barasaabka gobolka Hawd Maxamuud Xasan Saleebaan Doob ayaa mahad celiyey dhammaanba mas-uuliyiintii ka socotay dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xusay in socdaalkani uu ahaa mid taariikhiya oo horseedi doona wada shaqayn cusub oo wax ku ool ah.
Diyeyna waxay uga jawaabeen si xigmadaysan. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadweynaha reer Balligubadle ee gobolka Hawd oo iyaguna su-aalo macquul ah oo ay tabanayeen weydiiyey. Marka jawaabtii su-aashii la weydiiyey iyo siday uga jawaabeen labaduba laba isu dheeli tiran oo miisaaman bay ahaayeen. Intaa waxaan ku darayaa, nin baa yidhi waxaan doonaynaa ardayda 92, 94-ka arday ee Balligubadle dugsiga sare ka qalin jebinaya Hargeysa in jaamacada looga doono, laakiin waxaan ku dadaalaynaa insha Allahu in jaamacaddii gobolka Hawd halkan laga furo oo ardaydu halkan ay ku dhigato jaamacaddii insha Allah, oo aan arday dambe oo dugsigaa sare ka baxay aanu jaamacad Hargeysa u doonane, Hargeysa isagoo gurigooda jooga halkan loogu dhiga jaamacadda. Broseskiina wuu noo socdaa, meel fiican buu marayaa, insha Allah way noo furmaysaa jaamacadda gobolka Hawd baa shaqaynaysaa insha Allahu, oo qorshaheedu dhan yahay. Aniga maayarku waanu ka howlgallay, waa meel wacan bay noo maraysaa insha Allahu. Wasaarad maxay tahay tacliinta sarena insha Allahu waanu gaadhsiin doonaa xilliga la furaayo, way nagala qayb qaadan doontaa. Taasina waa bushaare weeye. Waxaan kaloo aan kusoo gebagabeynayaa, isfahan baa dadku ku wada shaqeeyaa. Maanta waxaynu isla fahnay innagii agaasimayaasha guud, iyagoo kuwa horena kuwa maqanna gaadhsiin doonaa, inaynu gobolkii Hawd ka shaqaysiino dhammaan xafiisyadiisii. Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa dhammaan wasaaradaha dalka in maayarka degmada Balligubadle iyo golaha deegaanku inay asteeyeen dhammaan xafiisyadii ay yeelan lahaayeen wasaaradaha kala duwan, in dhulkoodii la hayo oo wasaarad kastaaba maalintay tidhaahdo waan dhisayaa in la taagi doono goobteedii. Saddex wasaaradood oo keliya dhismayaal ku leh waa wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda arrimaha bulshada. Saddexdaa wasaaradood baa ka jira wax dhismayaal ku leh. Ya ha, maaliyaddu way leedahay. Maaliyaddu iyadu waa dee wasaaradda ka ballaaran oo iyadu waxay leedahay xafiisyo badan bay leedahay. Xafiiska cashuuraha berriguna uu shaqeynaya, kii customskuna uu shaqeynaya. Iyadu laba meelo badan bay leedahay, laakiin wasaaradaha kalean sheegayaa. Marka insha Allahu intiina kale oo weliba wasaaradaha ugu muhiimsana loo doonayo inay marka dhisaan, wasaaradda waxbarashada oo kale iyo wasaaradda caafimaadka oo kale, dadka ugu badanee gobolka Hawd jooga iyagaa maamuladee. Caafimaadka boqolaal qof baa ka shaqeeya, waxbarashadana boqolaal qof baa ka shaqeeya, haddana isuduwooda xafiis ma leh, labaduba waxay ku jiraan gobolka. Waxaan leeyahay labadaa wasaaradood si gaara baan fariinta ugu dirayaa, soo dhisa, idinku weli waa ka dakhli badantihiin wasaaradaha kale. Aada iyo aad baa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.